Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Baraawe, iyadoona ciidamada dowladda ay sameynayaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay qaraxaasi. Waryaheena ku sugan magaalada Baraawe, Cismaan Aweys Baxar, ayaa warkan noo soo diray.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Baraawe ayaa barqanimadii ee maatay waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe, gaar ahaan busteejada laga raaco gaadiidka aada deegaanka Kuunyo Barow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay ay goobta ahayd mid mashquul badan. Qaraxa ayaa ahaa kuwa meelaha fog laga hago, waxaana la geliyey maqaayad shaaxa lagu iibiyo oo ku taalla busteejada Kuunyo Barow. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku geeriyooday, halka 9 ruux oo 8 ka mid ah shacab yihiin ay ku dhaawacmeen. Waxaana daqiiqado kadib goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee degmada Baraawe, iyagoona goobta qaraxa uu ka dhacay durbadiiba xiray. Waxayna sidoo kale goobta ka qaadeen meydka hal askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Laamaha amniga degmada Baraawe uu ugu horeeyo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane iyo taliyaha ciidamada militariga degmada Baraawe ururka 25aad guutada 6aad qeybta 60aad gaashaanle sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay ayaa si kulul waxay ugu hadleen qaraxii maatay sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay degmada Baraawe.
Waxaa saaka degmada Baraawe ka dhacday nimankii cadowga nabadiidka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhibaateeyey shacabka. Meesha ay qarxiyeen ma ahan xarun dowladeed, ma ahan saldhig ciidan, ma ahan talis military, waa meel ay shacabka ku ganacsanayeen. Waxa aa arkaysaana dhaawacyada waxay ahaayeen dad masaakiin oo shacab oo ganacsanayay. Ma ahan waxa waaye wax ay Baraawe keliya ka wadaan, waa wax ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhibaato ay ku hayaan, shacabka meel walba ay joogaan ay ku dhibaateeyaan. Degmada Baraawe waa ay ku cusub tahay qarax sidaan oo kaleeta, hore laguma kaseenin. Wixii dhaawaca iyo wixii intii dhaawacantayna waxa waaye waa la tacaalaynaa, Allah ha bogsiyo insha Allah.
Waxay kala reebayaan oo ma shacabba mas dawladda aan lahayn ee israacsiinayana wax weeye taladoodu hadda meesha ay taallo waxba iska weydiimayno, talo kale ma lahayn. Waa in lala jihaado, waa in lala diriro shacab iyo dawlad iyo ciidan intaba. Wax weeye isku garab baa saaka layahaan u malayaha meel kastoo la joogo. Waxaan u sheegayaa ciday dayhayaan ka gambaaya maadaama aan la arag inaan loo kala harin. Anugu intaasaan leeyahay.
Ma ahan markii ugu horeysay qarax noocani oo kale oo ka dhaca degmada Baraawe. Laamaha ammaanka ayaa wado howlgallo baaritaano ah oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey qaraxan. Ismaan Aweys Baxar, Universal TV, Baraawe.
Kacdoonada hubeysan ee qabiilada, awoodaha Al-Shabaab iyo tillaabooyinka dowladda looga baahan yahay xilligan waxaa warbixin ka diyaariyo halkan nooga soo jeedinayo waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa xoogaystay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inaanay jeclayn la dagaalanka qabaa'ilada Soomaalida ayaa hadda u muuqda kuwa wajahaya bilowga kacdoon dadweyne oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono, balse u daran jiritaankooda. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Hiiraan iyo Galgaduud waxay kiciyeen dareenka dad badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo markii hore ka maagayey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse hadda diyaar u ah inay dabka qaataan si ay dagaalkan u galaan.
Warba ku dhaqaaqayna ballankaa dhigana maahay niman aan arxib lahayn aan u dirna nimankaan ballan ka qale insha Allahu tacaala.
Xoogaga Al-Shabaab waa kuwo weli u dhisan militari ahaan iyo dhaqaale ahaan, umana badna in awooddooda ay u babac dhigaan beelaha hadda ay dirirtu kala dhaxayso haddii aan la helin gacan dowladeed iyo dagaal loo dhan yahay. Deegaano ka mid ah gobollada dalka waxaa horey uga dhacay dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo is abaabulay, balse dagaalladaasi ma noqon kuwa sii socda kadib markii beelaha qaar ay ku keli noqdeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwo kalena ay wadahadal la fureen kooxda Al-Shabaab.
Dowladda aan madaxda ka ahay Waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo.
Dowladda Soomaaliya oo aan ilaa iyo hadda qaadin tallaabooyin waaweyn ayay dadka qaar u arkaan caqabad kale oo niyad jebinaysa dadka is-abaabulay. Waxaana la isweydiinayaa sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ay ugu badin la'yihiin ballanqaad afka ah, una qaadi waayeen tallaabooyin wax ku ool ah oo ku wajahan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan runtii way ku mahadsan yihiin.
Saamaynta Al-Shabaab waa mid sii xoogaysatay sannadihii u dambeeyey, waxayna u muuqdaan kuwa doonaya in ay ballaariyaan xukunkooda, iyagoo awaamiir dheeraad ah ku soo rogay shacabka ku nool caasimadda iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka, siina xoojiyey hanaankooda maaliyadeed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay hadda doonayaan wadahadallo ay la galaan beelaha dagaalka kula jira si xaaladdan loo damiyo. Waxaase aan weli la ogeyn sida ay u dhaqangeli karaan wadahadalladan iyo nooca heshiis ee dhexmari kara dhinacyada ishaya. 15 sano oo uu socday dagaalka Al-Shabaab, waxaa hadda muuqda baraarug dadweyne oo ka xoog badan kuwii hore. Waxaase la isweydiinayaa sidee loo midho dhalin karaa arrintan.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyay saddex xubnood oo guddiga doorashooyinka ay horey u diideen ansixintooda. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaaceer.
Annagu maanta komishan qaran baanu nahay.
70 mudanaa ogolaaday, wax diidayna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf, sidaasuu ku ansaxay Mudane Axmed Xasan Cismaan, sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Halkan iyo xarunta golaha wakiilada Somaliland fadhigoodii maanta waxaa la keenay saddexdii xubnood ee ka dhinaa komishinka doorashooyinka qaranka oo ay hore golahan u diideen ansixintooda. Golaha waxaa maanta fadhiyey 71 xildhibaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa cod gacantaaga geliyey in saddexda mudane ee mar kale madaxweyne Biixi ku soo celiyey golaha in cod gacantaaga loo qaado. 71kii mudane meesha fadhiyey waxay si isku mid a 70 mudane ugu codeeyeen saddexdii xubnood ee ay markii hore celiyeen, iyagoo si rasmiya maanta u noqday in ay ahaadaan saddex xubnood oo ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka. Sidaasna uu ku dhammaystirmay komishinka doorashooyinka qaranka. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo goobtaasi ka hadlay, waxa uu yidhi:
Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa runtii daliil golaha kuma aha wixii dan qarana ay xeeriyaan iyo innaga laftigeenu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa innagoo xaq u lahayn go'aan ka bedelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'ino wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixino saddexdaa xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qalalaasa siyaasadeed ee jira loona aado doorasho. Marka innagu wax dhaliiloo aynu ku leenahay hawsha haddii cidiba ay ku xogi lahayd golaha ma ay jirto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axsaabta qaranka ee ku tartami doonta ama ururraba ee dalka ku tartami doonta insha Allahu tacaala.
Komishineer Axmed Yuusuf oo ka mid ah saddexdii xubnood ee maanta lagu ansixiyey golaha wakiilada Somaliland oo ku hadlayay afka komishineerada la ansixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Si mug iyo miisaan la baarlamaanku maanta noo ansixiyey, waxaan leeyahay 100% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, anigoo ku hadlaya afka komishaneerada la ansixiyey. Insha Allahu sida kaleeto, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay maanta komishanka way noo jiraa insha Allah cadaalad iyo ma taqaannaa qorshayaal wanaagsan iyo isu calool furaan insha Allah hana laga fisho.
Wax dhibaato ah oo aan waxaan wanaagahayn aan kusoo kordhin doonaa qaranka iyo dalka ma jiraan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Cali Qamacari, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa ka warbixiyay halka ay mareyso howlaha lagu samata bixinaya dadka ay abaaruhu saameysay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan la tacaalidda dadka ay abaaruhu saameeyeen.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda abaaraha dalka. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, waxayna soo jiitamaysay muddo 2 sano ah oo dadka iyo dunyaduba ay la tacaalayeen. 6.9 ilaa qiyaastii 7 milyan oo qof ayay saameysay oo u dhiganta 42% dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay barakicisay abaartaasi oo deegaanadoodii ka barakicisay dad ku dhow 900,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 ama malyan iyo bar caruur ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Inkastoo guud ahaan dalka si siman ay u saameysay, haddana xogta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hayso waxaa ka mid ah in dhulka ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolka Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada cadduunka ah iyo hawdka ku yaal gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer ay abaartaasi saameysay. Tan iyo sanadkii hore, dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay dadaallo iyo tallaabooyin ay wax kaga qabanayso xaaladda abaaraha, waxaana ka mid ahaa Nofembar 2021 in golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in abaartu tahay xaalad degdeg ah, waxaana loo diray baaq dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba. Disembar 2021, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku yabooheen in bil walba 20% laga jari doono mushaarkoodii, loona isticmaali doono arrimaha gurmadka abaaraha. Hadda oo bisha Sebtembar ay tahay 2022na ay gaartay lacagtaasi 750,000 oo dollarka Maraykanka ah oo laga jaray mushaaraadka wasiirada, iyadoo loo isticmaalayo gaarsiinta gurmadka goobaha ugu baahida badnaa. Janaayo ilaa Abriil 2022, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabatay shirar lala yeelanayay deeqbixiyaasha, ururada bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed si loo dardargeliyo gurmadka abaaraha intaysan xaaladdu sii xumaan, waxaana la bilaabay in raashin loo qaado magaalooyinka qaar. Bisha Maajo ilaa Luulyo 2022, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalaha nahay 9.6 milyan oo loogu talagalay gurmadka abaaraha, iyadoo tan iyo bilowgii gurmadka abaaraha 3,200 oo tan oo raashina la gaarsiiyey dad ku dhow nus milyan qof. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 31-dii bishii May wuxuu booqday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si lagu kurgalo xaaladda abaaraha. Sidoo kale madaxweynuhu labadii bishii Agost, labadii bishii Juun wuxuu booqday ee sanadkan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug si iyadana loogu kuurgalo xaaladda abaaraha. Agoosto iyo Sebtembar 2022 waxay dowladda federaalka Soomaaliya dib u howlgelisay hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo la aasaasay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo ka kooban 16 xubnood oo isugu jira wasiiro, culimo, ganacsato iyo bulshada rayidka ah, xoghayna ay u tahay xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega New York. Isbuucan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay raashin 50 tan ah oo loogu talagalay 2,100 qoys oo ku sugan gobolka goobaha Looga baqayo in nafaqadarro ka dilaacdo, iyadoo degmooyinka qaar la siiyey dhaqaale ay dib ugu hagaajiyaan ceelasha biyaha ay cabbi jireen ee argagixisadu ay burburisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an howlaha xoojinta iyo dardargelinta dadaalada gurmadka abaaraha si loo samata bixiyo bulshada Soomaaliyeed ee la ildaran masiibada abaarta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha in loo kaco sidii loogu gurman lahaa bulshada ku tabaalaysan saameynta abaaraha, loogana hortegi lahaa in xaaladda bini aadamnimo ay kasii darto. Wabillahi towfiiq.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta la wareegay agab isboorti oo loogu talagalay kooxaha ka dhisan degmada Kismaayo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Iidle Aadan Maxamed.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhisan kooxo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka ciyaara horyaalada kala duwan ee Jubbaland. Ciyaartoyda kooxahan waxaa haysta qalab yari, waxaana maanta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ay la wareegtay qalab isboortis oo dhammaystiran, kaasi oo loogu talagalay in lagu horumariyo kooxaha ka dhisan magaalada Kismaayo. Waxaana agabkan isboortis wasaaradda iyo ururka kubadda cagta ee Jubbalandba ku caawiyey shakhsi reer Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Faarax Cumar, kaasi oo sanadkan u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka ururka kubadda cagta ee Jubbaland iyo shakhsiga wakiilka ka ahaa agabkan isboortis ee maanta lagu wareejiyey wasaaradda, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Anigoo wakiilka ee musharax guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Soomaaliya, Cabdisaaq Faarax Cumar Garoojo, oo aan ku wareejinayo agab isboorti Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha isboortiska Jubbaland. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan ku wareejiyo wasaaradda agab dhan sideed naadi qalabkooda aan ku wareejinayno wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Aweys Maxamed Xuseen. Wasiir, marka waxaa rabaa alaabtaas inaad iga guddoonto.
Qalabkan iyo agabkan uu soo gaarsiiyey statekan oo aada loogu baahnaa. Walaalkeen waxaan leenahay waxaa ku sugayo insha Allahu tacaala howl badan, Ilaahay inuu kuu saqirana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Cabdisaaq waa nin sports ah, bahda sportska kasoo jeeda, muddo dheer kasoo shaqeynayay ilaa naadigii Ilman. Walaalkeen waxaan leenahay soo dhawow insha Allahu tacaala. Waxaa ku sugayo baahiyo badan oo statekan aad kasoo jeedid ah, degmooyin fara badan insha Allahu tacaala. Baayahana waxaan ku dabooli doonaa insha Allahu tacaala meelaha baahiyaha ka jiraan.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen, oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo oo ah shakhsi door weyn ku lahaa horumarinta ciyaaraha ee dalka.
Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada ka socotay walaalkeena Cabdirasaaq uu dharkan usoo dhiibay, si nabad ahna kusoo wareejiyey wasaaradda. Cabdirasaaq Garoojo waxaan leenahay dharkii aad dhalinyarada usoo dhiibtay wayna soo gaareen kan wasaarad ahaan insha Allahu tacaala. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Jubbaland waxay kaaga mahad celinaysaa taageerada maanta soo gaarsiisay. Qof kastoo reer Jubbaland ahna waxaan leenahay taageero kasta oo aad soo gaarsiisay wasaaradda, waxay wasaaradda si habsami leh ama si toosa ugu wareejin doontaa urur kubadda cagta Jubbaland. Maanta waxaana la jooga urur kubadda cagta Jubbaland oo aan rabno anaga laftirkeena kan wasaarad ahaan inaan ku wareejino agabkii naga soo gaaray walaalkeena Cabdirasaaq Garoojo.
Iidle Aadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Dr Salmaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo haysta darajada PhD da ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay muxaadaro ku saabsan dhalinyarada iyo caqabadaha haysta. Sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Doctor Salmaan Xasan Xaaji oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah una dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo horumarkooda, islamarkaana haysta darajada waxbarashada heerka saddexaad ee PhD da, ayaa qaar ka mid ah ardada dhallinyarada ah ee wax ka barta jaamacadaha Muqdisho ku yaala iyo aqoon-yahano kale u jeediyey muxaadaro ku saabsan cawaaqibta haysata dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waajibaadka sugaya.
Haddii waddankii uu yahay 75% dhalinyaro, laakiin dadka wax baranaysana ay yar yihiin, micnaheedu waxa waaye dhalinyaro badan baa iska fadhisa, waxba aanan qabanayn, waxba maaragtay aan samaynayn. Taasna waxaa laga rabaa dadka hoggaanka hayo inay abuuraan barnaamij badan, barnaamijyo lagu wacyigelinayo dhalinyarada. Caqabad haysata weeye dhalinyarada maanta wax platform ah inaysan haysan, wax platform oo maanta uu intuu tago uu xirfad ka baran karo ama uu maaragtay wax un uu ka baran karo ma leh.
Qofku waa inuu jaamacad galo ama uu dugsi sare galo. Haddii annagoo dhalinyaro ah waddankeenii oo annaga u badannahay dhalinyaronimo, waddanku dhalinyaro yahay, haddii aanan waddankeeni annaga u fekerin oo aanan annaga horumarkiisa ka shaqaynin, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan aan maanta dhibaatadaas eetoo xal u keenin, wax ogow cid kale anoo maqan ma laha. Jiilkii naga horreeyey ee lixdameeyadii dhashay waa jiilkii isbaabi'iyey, waa jiilkii sagaashameeyadii bilowgeedii ilaa dhammaadka isbaabi'iyey oo islaayey wey. Maanta jiilkii ku xigay baan nahay, haddaan nahay dadkii siddeetameeyadii dhashay. Waxaana laga rabaa inaan ka muuqanno meelaha waaweyn ee waddanka go'aan gaaristiisa lagu gooyo. Maxaa yeelay maanta waddanka maadaama uu yahay dhalinyaro, waxa keliya wax ka qaban kara oo fahmi kara waa in dhalinyaro ah. Waxaana laga rabaa inaan ku dhiiranaano saan qeyb weyn oga ahaan lahayn horumarka waddankeenna iyo saan u bedeli lahayn qaab dhaqankeenna, qaab fikirkeenna. Waa inaan enerjigee uu Ilaahayna siiyey ku bixinaa wax positive ah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhallinyaradii ka faa'iidaysatay muxaadaradan oo isla goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey Doctor Salmaan Xasan, iyagoona ka dalbaday joogtaynta muxaadarooyinka ku saabsan dhallinyarada.
Waxaan kala socday WhatsAppka iyo Facebooka seminaarkan uu soo jeedinayo. Aad baa ugu farxsanaa inaan ka qayb galo. Waxaan rajeynaya caqabadahaas farada badan ee dadka haysto in aan ani lafteeda ka faa'iido caqabadahaas si looga gudbi lahaa. Marka farxad bay ii tahay Salmaan. Salmaan sida kale adeerkay baa dhalay. Marka farxad gooni ay iisii tahay taas. Xaqiiqatan caqabadaha dhalinyarada Soomaalida haysto lama soo koobi karo.
Waxaan rabaa marka inaan runtii bogaadiyo mawduuca intaasna soo kacay. Intaa kadib runtii siduu hore u sheegay doctorku, cawaaqib fara badan baa dhalinyarada haysta. Sidaa si lamida haddana waxaa laga rabaa waajibaad kale oo ay tahay inay ku baraarugaan. Cawaaqiibta runtii dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah maanta baahida ugu weyn ee dhalinyarada haystee 70% waxaa leeyahay maanta waa dhalinyaro. Intooda ugu badan haddana waa shaqo la'aan.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Somtel ee gobolka Awdal ayaa soo bandhigtay toddobaadkii koowaad ee abaalmarinta sanadlaha ah ee Macaamil Noqo Milkiile. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray Buux Cabdicasiis.
Soo bandhigtay guulaystayaashii toddobaadkii koowaad ee abaalmarinta sanadlaha ah ee Macmiil Noqo Mulkiile. Munaasabadda daafurka oo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda shirkadda ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha shirkadda Somtel ee magaalada Boorama iyo madaxa maarkatinka shirkadda Somtel ee magaalada Boorama oo ka warbixiyey barnaamijkani ayaa waxay yidhaahdeen:
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenun waxa weeyaan waa barnaamijkii sanadlaha ah ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda, sida caadiga ahayna ay ku abaalmarin jirtay, oo sanadkan waxay faa'iiday ay ku celinaysay macaamiisha. Sanadkanna waxaan keennay abaalmarino aada u waaweyn, iyadoo shirkadda dhammaan shaqaalaha macaamiisha shirkadda Somtel ay u siman yihiin adeegan oo ay guulaysan karaan. Waxaa jira laba qaybood baa jiri kara. Waxa weye labada qaybood, mid toddobaadla ah oo wiigii la guulaysanayo oo abaalmarinaha waaweyn ah, iyo mid instant gift, meelaha cayiman ee ama laga shaqaynayo ama la joogo, sida iminka oo kale loo guulaysanayey, waxyaabaha yar lagu guulaysanayo. Iminka waxaan live u daafuri doonaa wiigii ugu horreeyey ee macaamiisheenu ay ku guulaysanayeen hadyadihii waaweynaa ee aan ugu talagalnay wiiggaas. Adeegan wuxuu socon doonaa Macmil Noqo Milkiile muddo 90 cisho ah. Wiigii ugu horreeyey ayaan bilownay. Macaamiisha sharafta leh waxaan rajaynayaa inta ka mid noqota inay guulaysato maanta, kuwa kalena waxaan rajaynayaa inay wiiga dambe soo socda ay ka mid noqon doonaan. Abaalmarinaha sanadkan ama waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah 38 qof macmiil oo dalka Somaliland oo dhan ah ayaa guulaysan doona. Walow waxaa jiri doona dad badan oo macaamiisha gobolka Awdal ka mid ah, Laascaanood ilaa iyo Dila inta udhaxaysa, Lawyacadda ilaa Dila inta udhaxaysa ayaa iyaguna guulaysan doona. Si live aan u wareejin doonaa, markhaatina waan ka wada ahaan doonaa qof kastaba abaalmarinta uu heli doono.
Shirkadda Somtel iyo sida hufnaanta leh ee ay mar kasta ula garabka taagan tahay, ee mar kastaba ay wax ugu soo celinayso macaamiisheeda. Kol hore waxaa jiray abaalmarino 4tii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa jiray abaalmarino shirkadda Somtel ay ku soo celisay Macaamiisheeda dib ay ugu soo wada celisay. Waxaa jiray kal hore abaalmarintii 10,000, abaalmarintaasoo macmiil ka mid ah, macmiil ku xidhan shirkadda Somtel, uu ku guulaystay, allahuma salli calaa Maxamed, guri $40,000 ah uu ku guulaystay. Sanadkan waanu ka dunnay oo waxaanu doonaynaa, muxuu ahaa, inaanu macaamiisheeda u furno amba aanu ka caawino macmiilkii leh han ganacsi ee doonaya maanta inuu ganacsi furto, in shirkadda Somtel amba shirkadaha Dahabshiil ay mar kastaba hiil iyo hool hooba ay la garab taagan tahay macaamiisha. Markaa waxaan ku boorinayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel ee gobolka Awdal inay ka faa'iidaystaan.
Macmil noqo mulkiilo. Tanna waa tu loo siman yahay dadkoo dhani, waa nasiib weeyaan. Waa serveradaas, waxa weeyaan serverka marka la rogo inta ku xidhan maanta gobolka Awdal, dadka qof dadka jooga ee maanta isheegu soo qabsanayo networka ka taagan, anteenooyin ka taagan gobolka Awdal dhexdeeda iyo nasiib ku helaya. Meeshaa doonta ka imo, haddaad ku dhex joogtid gobolka Awdal, waa nasiib baad u leedahay, dadkaad uga siman tahay. Tijaabso, ku shubo lacagta, hubina waa intaas hadda ku soo baxdaa. Guud ahaan mar kasta Somtel way nala shaqaynaysaa iyo Dahabshiil Group guud.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiintii kale ee kala soo qayb gashay, waxaana ay tilmaameen.
eDahabkeedu au ammaan yahay. Waa shirkadda qurahaata ee adeegeedu nadiif yahay. Waxaan leeyahay bulshada reer Awdal meel ay joogto, ama bulshada Somalilandba, waxaan ku wacyigelinayaa oon ku adkaynayaa in la qaato kaarhkeeda, adeegeeda la isticmaalo, iyada la hoos, iyada dib loo eego. Waayo waxa weeye markaad eegto shirkadaha jira, waa shirkadda qurahatee mudan in lamarwo laga dhigo.
Waan soo dhawaynaynaa, waan ku baarigaynaa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaana leenahay insha Allah dadaalka halkaa ka sii wada, dadkuna ha la socdaan shirkaddaasi tadawurkii horumarka keentay, maalgelinta keentay. Si dhib yar baa lagu taajinayaa. Aan ka wada qayb gallo dhammaanteen, aan mulkiilo noqonno. Ma lacag bay nagu joogtaa?
Markuu dooday kaa weyni hadal kaaga horreeyana waxaa la yidhaha halkuu dhigay baan dhigay baa la yidhaha. Sama muna samayn halkuu hebel dhigay baan ayaan dhigay, halkuu ka bilaabay baan ka bilaabay, halkuu ku joojiyeyna waan ku joojiyey. Waxaan isku dayaynaa inaynaan ka caajisin wax bilaash lagugu siinayo oo $1,500 ama $20,000. Runtii faqri baan ka wada cabanaynaa iyo lacag la'aan iyo lacag xumo iyo kharash xumo iyo waxbaan ka wada cabanaynaa. Haddana lambaro yar laisku aadaadinaya laga yaaba inaynu ka caajisno, nidhaahno oo bilow kuwa kuma jirto. Hadda 60 kaa qofee lacagaha qaadanaya bilaashka iskaga qaadanaya uu sheegay Cabdishakuur, Ilaahay horta mataqaanaa ayaa inaga dhigo kuwa ka mid noqda. Waxaan isku dayaynaa inaynu insha Allahu tacaala aan lambarada aad ugu celcelino insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynaynaa shirkadda, waan garab taagannahay, macaamiisheedaan nahay.
Abaalmarinta shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda ayaa ka badan 14,000 oo hadiyadood oo ay ku bixinayso dhaqaale gaadhaya $20,000 oo ay maanta toddobaadkii ugu horreysay bixisay. Buux Cabdicasiis, Universal TV, magaalada Boorama.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.